Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii Laascaano oo isbeddel fiican uu ka yimid. Maanta warbixin baa idinka siin karaa, inta shacabka la siin karaan idin siinayaa, xaaladaha ciidanka ulaa dhici mayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaana, horey waxaan idinkugu sheegay duulaankii kasoo socday Xamar ee kusoo socday Puntland, rag lasoo dhex mari doono oo siyaasiyiin ah oo dhaqaala soo qaadan doona, sidii intii Xasan sheegay ay Puntland ooga sameeyaan ama xabad ooga ridaan. Raggaas waan idiin hayaa liiskooda iyo magacyadooda iyo dhaqaalahay qaateen iyo xogtoo dhammaystiran. Inaan qariyana xaq uma balihiba, sababtoo ah nin Puntland kusoo duulay waa nin guriga hooyada u socday. Aan ku hormaro Laascaano. Laascaanaan ku hormarayaa iyo halgankii. Halgankii meel fiican buu marayaa haddeer. Saraakiisha iyo maalinta dhawaysimadan eedaynayeyna eedayda wax fiican bay qabatay, si fiican baana boorka la isaga jafay, si fiican abaabul fiicanna waa socda. Waxa aan lamber 1 idinkugu bishaaraynayaa waddadii Tuulo Samakaab ee Isaaq dhaawaca iyo maydka marsiisan jireen in maanta jamaahiirtu ku dulqay ay dul fadhido, ku dulqayilayso. 1200 oo wiil iyo 46 tiknika ah in ay saaka ku waabireysatay oo halkaa waddadii ka xirantay. Go'doonkii dhabta ahaa hadduu Isaaq galay. Tani nin la yidhaahdo Garam Garam oo jenaraala ciidankaa wata oo lagu kalsoon yahay, 1200 oo wiil ba 40 looga xiray, 46 gaarina waa gacantuu ku haystaa oo 37 iyo suu u badan. Waxaa la wax haray oo kale ma jiraan. Mar haddii Tuulo Samakaab lasoo oodafeeyey, halkan inta joogta rag baa ku faataxaysanayay Garam Garam. Halkaa wixii ka imaanaya oo Isaaq gurmad u ah, adaan kuu dirnaa liyi, adaan kuu dir. Halkaas waxaan idinkaga wadaa bishaaraa idinkaga wadaa. Bishaarada kaloo a idiin hayana waxaa weeye 72 saac gudahood in xaalka Gooja Cadda meesha la yidhaahdo uu soo gabagaboobayo, in aan wax dhulka yaallaa jirin, in la diyaargaroobay, diyaargarowkii u dambeeyey. Taliya Siciid Shoodhe waxaan leeyahay intaan ku canaananaya intaanay ahayd, Allah ku barakeeyo. Maalintaad wanaag samay sidaa waan ka arko xurguf xurgufiga aan ka arko dhilanaana inaad mahadsan tahay ku dhaho xaq baa u leedahay. Maalintaan jiif jiif iyo habacsanaan ka arkana ka inaan ku idhaahdo xaq baa u leedahay. Jamaahiirta meelay joogaan bu waxaan leeyahay guulaysta, guul ama geeri baan leeyahay, guul ama geeri, guul ama geeri. Fariinteeda jamaahiirta gaarsiiye. U dagaalama, u dagaalama si aad sharaftiinna, naftiinna, maalkiinna iyo maxastiinna u difaacanaysaan. U dagaalama sidii si aad u jihaadaysaan oo aad xag Alle ugu dhowaanaysaan. U dagaalama, u dagaalama. Gobonnimadu waxay ku jirtaa, gobonnimadu sidoo jannada ag taalla, gobonnimadu jannada ag. Nin kastoo gobonnimo ku dagaalamaa janno gala, nin kasta oo gunnimo u tartamayana cadaab ku gala. U dagaalama si sharaftiinna, naftiinna, maalkiinna, diintiinna iyo dalkiinna idinkoo xoraysanaya. Guul baan idin leeyahay, guul ama geeri baan idin leeyahay. Geeridana kuma ogi haddii Alla ku rayo, xumaan kuma ogiyo. Jannadii wiilkii halkaa ku dhinta isagoo xaafadiisa difaacanaya jannadu gelaya. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaya, idinka ilaawey, dhinacan baashihii horgalka ahaa intii uu ku faani jiray oo dhihi jiray ciidan baan wataa, xaggay ka dhacday? Waa aysa soo dhiibeen maanta oo waa aragteen ayagoo hadlaya. Wiilashii uu ku faani jiray oo ciidan buu wataa la odhan jiray waa asaga iyo futadiisii iyo Muuse Bixi baa isku haray. Futadii dhinacan Baashe hadda nimanka muxuu kula joogaa? Muxuu kula sheergaraynaya? Ciidankii soo galee ma futadiisu kula joogaa? I don't know, ma aqaan wuxuu kula jooga. Kolba waxbuu kula joogaa, waxay kula joogaa ma garanayo. Ciidankii soo gel, ciidankaaga soo dhawaadaan leeyahay. Markii hore dameer xuma idinku dhacday, dadnimo xuma idinku dhacday, tolkiin maadaama hadda ay isgarateenna soo dhawaadaan idin leenahay. Halgama, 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 dagaalka gala oo nafti oo isxoreeya oo waxaa u gashaan dagaalka dembigaa gasheen in Ilaahay idinka dhaqo. Gala dagaalka. Intaasaan leeyahay. Halkaasaan qodobka ku xiray. 72 saac gudahoodna waxaad ku farxdaan baad arkaysaan jamaahiirtu meel kastay joogtaan. Fariintaa isgaarsiiye. Halkaa waa qodob. Qodobka kale aan dul istaagaya waxaa weeye, waxaan kaloo ilaawo maalin dhaweyd waxaan idiin sheegay mid horgal ah, mid horgal ah oo ugaaryahan ah oo Dhulbahantaa ugaaryahan ah Oo Muuse Biixi fadhiyo, beridu geedkaa leeg tahay. Waa midka halkaa kaga muuqdo calaamadda guduudkaan saaray, dabadu geedkaa leeg tahay, oo qaad la yidhi geeyo ku kala furfur Dhulbahante Taleex ka deji. Halkaa markaan ka sheegay, niman badan oo aan saaxiib ahayn oo qabyaaladdu waa dhibaatay jifo hoose u ah baa ilahaa qaadwalayaal arrintoodaa gashay, ninkaan waa saas maaha. Ah, isagaa soo wacay oo ku haya, "Ayuubow, qaadwalaa ii ka adeegsaday." Ah, maanta horgalkii aan maalintaa sheegayay bax baan ku yidhi, daanyeer iyo daanyeer ku markuu soo wacay oo yidhi, wallahi been sheegay, markuu soo wacay oo yidhi, "Ayuuba, waa lai ka adeegsaday, qaadwalaa ii ka adeegsaday." Waxaan idhi, "Xaggee joogtaa? Ma xuma taasiyo kaa garbaxay haddii lii ka adeegsaday." Wuxuu yidhi, "Hargeysaan jooga." Taleefkayda baan ku yidhi, naclad baasa kaa dhashay. War ma Hargeysa baa nin nasaba maanta kale sii joogaa baan ku yidhi. Wacliyahow ilma xaaraankaa taleefkayga wax baan ku yidhi, waan ku dami. Maanta ninkii Muuse Biixi ahaa baa wuxuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Waa kaakaa idinkaga muuqda warqadiisii. Anigu xog khaldan ma bixiyo, nin in adeerkay oo aan horgal ahayna gacantaas kagama fiiqo, xaashaa wujuud. Waa kaa maanta guddoomiyaha gobolka Sool uu magacawday ninkaa Muuse Biixi. Asna wuxuu lahaa, waa igu khaldanaysaa, horgal maahi. Kuwa asaga la jifiyaana waxay lahaayeen, "Ayuubow, ninkaa ama si khaldan lagugu turjumay." Waa aqaana anigu halganka ninku daacada kaya waa aqaana, ninka tolkaya waa aqaana, ninka dhiigaygala waa aqaana, ninka damiirkala waa aqaana. Halkaasaan qodobka uga baxay. Horgol waa kaa si qaabdan u dhiman doona. Qodobka labaad oo aan barnaamijka ku dul istaagi doona waxaa weeye, waxaan idiin sheegay maalin dhaweyd dagaalkii uu cilaamiyey Xasan Munaafaq iyo marxuumkiisu oo ay lahaayeen Puntland xabad baa ka dhacaysa. Waa tii shacabkii oo dhan oo awal Deni ka soo horjeeday waa kuwa Deni taageeray, waa kuwa Deni oo god kusii jiray oo intaa kasoo jeedo godka madaxa kula jiro dhiman rabay, waa kuwa soo nooleeyey. Ila shacabka reer Puntland waa taqaanaayo, cadiifad iyo looma tilmaamo iyo waa yaqaanaan qofka Puntland duminaya kale. Waa kuwa asagii taageeray, waa kuwa yiri din anaguna matala. Haddaba qorshihii ahaa Puntland maxabad ka dhacaysa, waxaan horey idinkugu sheegay in rag loo soo marsiin doono, lacag loo soo dhiibi doono, lasoo diri doono, Garowe ay soo fadhiisan doonaan, kabacdina qalaalasooyin ka samayn doonaan. $600,000 ayaa xalay gacanta laga saaray Axmed Ciise Cawad, Axmed Qoyane, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Axmed Qoyane magaca waa iga fakaday, xaasha wujud, uma wadin, waa iga faka. Saa markaa u fiirsid qof waxaa moodaa dooro biyo ku dhacday, asagoo dhan toddoba ku dhalay baa moodaa. Waa iga fakaday magacaas Axmed Ciise Cawad. Wallahi been ii sheegi maye, $600,000 baa xalay gacanta laga soo saaray. Garow wuuna imaanayaa, Garow wuuna lacagta ku qaybinaya. Yaa lacagta la siinaya marka? Muhiimku ma aha inuu Ciise Maxamuud oo dhan kiciyo, muhiimku ma aha in Ciise Maxamuud raacaan, muhiimku ma aha. Muhiimku waxaa weeye, iska daa wax kale, hal Cabdibile oo magaalada dhexdeeda xabad ka rida inuu helo oo la yidhaahdo, "Wataa waxaan sheegaynay, way dhacday." Xabada ka hadday Garow ka dhacdo, way dhacday, way dhacday, wataa waxaan sheegaynay. Intaasaa laga rabaa, intaas baa laga rabaa. Axmed Ciise Cawad, Axmed Qoyane, 600 buu soo qaatay, Garowna ku qaybin doonaa, dhalinyaruna aruurin doonaa. Anu nin sarkaalo weyn iyo nin sharaf leh ama nin halkaa haddii ay tolka u hiilay oo Laasicaana aaday, u malayn mayo inuu inta lacag ka qaato uu Garowe dib ugu laabanayo iyo guriga hooyadii dab ku dhajiyo. Cid ka yeela, nin ka yeelaya garan mayo oo haddii ay saraakiisha ahe, laakiin dhalinyaro yar yar buu aruurin doonaa, qoyo u dhiibi doonaa, Garowe xabad ka rid u dhihi doonaa. Dhalinyaradaas ama dawladdu ha disho ama ha laga qabto, muhiimtaasi uma aha. Waxaa muhiim u ah keliya in video laga duubo magaalo oo xabadi ka dhacayso Garowe, amni badantii Garowe ahayd oo xabadi dhaw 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 xabad aka ka leedahay dhexdeeda, in caalamka la tusaa la rabaa, in la yidhaahdo Soomaali la tusaa la rabaa, in marxuumkii iyo munaafiqii ay dhahaan, "Wataa waxaan ka digaynay." Intaasay $600,000 ku baxshay. 600 waxaa usii raacda, waxaa la yidhi, 600 qaata, kusii hawlgala, inta kale dib baan ka bixinaynaa, dib baan iskaga imaan doonaa. Bal 600 sii rootiga sii marsaa, rootiga sii marsado. Axmed Ciise Cawad, Ciise Maxamuud isma saarna, waa nin haddii aada ku reer Sabatara, islaanka iyo asaguna waa ilma adeer, ilma adeer laxmiyo mise adeer buu yahay, ma aqaan, waa ilma adeer. Halkaa galo waxaan ku ogahay Islaan Ciisaan ku ogahay.
Islaan Ciisow, waagi dhaweyda boos wax ka dhici jireen, ragga gaashaanka u daruuraad ku jidhay oo dhihi jiray halka ayaan istakfur ka laabtay halkaas, halka ragga cambaaraynaya ku jidhay oo weliba boqorka ku eedeynaya, boqoroo wiilashaada iyo wiilkaaga wax kala dheh. Islaan, islaankaygii baa tahay. Wiilkaagii siyaasi markay noqoto, kii dadka adiga kugu dhowaa oo ina Ciise Cawad ahaa ee qoyanaa, saa isha u dabnayd ee Ciise Cawad kii ugu liitay ahaa, kaasaa 600 oo lacaga soo qaatay. Garowo rabaa isaan xabad ka rido, gurigaagu rabaa inuu xabad ka rido. Meesha aad ka arrimiso saama toobada ku tiraahdid, meeshaasuu lacagta kusoo qaata. Islaan Ciise Garowe markii la joogo matoobada cidaan asaga ahayn ma taagto, cidaan asaga ahayn shirgudoonka ma aha. Islaan, gurigaagii waxaa loo soo diray wiilkaagii ina Ciise Cawad baa loo soo dira. Wiilkaas iyo adiga bal Garowe kii ku adkaada islaan waa sugaya. 600,000 Islaan Ciise kama adkaan ka dhasaan filayo. Islaan Ciise Garowe iska daaye, Puntland iska daaye, qiimaha uu Puntland ku dhex leeyahay iyo awoodda uu ku dhex leeyahan garanaya. Islaan, wiilkaa ka hortag. Muhiimkuna waxa weeye Garowe in xabad un laga rido, la yihahdo waa ka dhacda. Axmed Ciise Cawad intaan leeyahay, Axmed Qoyane, magaca waa iga fakada, waa iga kaa fakaday, igu qaado, ma rabin inaan magacaa kuu bixiye. Mid baan ku leeyahay, doorashadii horena waa ogaa, doorashadii hore oo Gaas qabanayay oo aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waa tii laguu diiday inaad ka soo degtid. Saa oo kale aan lacag wadi. Maalintaana waa ogaa inta Cabdiweli ciidan dhigay airportka oo lama soo degi kara baa islaamka soo wacan. Islaan, Islaan Cabdiweli, Islaan wuxuu ku yidhi, "Islaan, ninkaasi dhaqaalu wadaa, meeshaan lagu burburinaya." Islaamkuna waa qaata inaad soo degi doorasho marka dhamaatay wuu ku yidhi, "Niyow, damiir haddaad leedahay, dadnimadaad leedahay, Puntland baad rabtaa musharax uta aad xukumaysaa, baartaan ay xukuntid. Niyow, Puntland wataa dad iyo dal isku tashaday weeye. Damiir xumo maanta waxaa kugu ah adoo musharax sheeganayay oo shacabka cod ka rabay oo xildhibaano cod ka rabay oo Puntland ay xukunta rabtay inaad Xasan Munaafiq 600 han yarida. War han yarida miyaada nin Ciise Maxamuud Muuse Ciisaayo reer Samatara ahayn? Ilahay nacladii kugu dhacday. War miyaada nin title hore soo maray, wasiirka arrimaha dibadda soo maray Soomaaliya ahayn? War Garowe sotaa matalaysay maaha, aad xaqar kaga qadaynaysay maaha? War maanta ma 600,000 inaad qaadat, 600,000, half million, half million. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Meeshaan kaaga qaaraama lahaa haddaad lacag u baahan tahay, haddaad lacag saa haddaan ogaa saa inaa u baahan tahay, adkaan kaaga qaaraama lahaa. Maqaaxidana maalin kuu xiri lahaa, waxaan dhihi lahaa min $1, min $1 reer Puntland ama nus dollar. Wallahi billahi taala 2 milyan baan hal sakin kugu ridi lahaa. Saa inaad tahay uma qabina, sidaa inaad tahay uma qabin. Waxaan ku leeyahay Puntland ma aha meelaha saad mooday ma aha. Doorashadii hore waa garanaysaa sida lagu galay. Tanna u malayn mayo. Iska daaye mid reer sama, iska daa Ciise Maxamuud kale, qof reer Samatara oo Garowa xabad ka dhex rida wallahi heli maysa. So Garowa saas kale waad ceebowdaan ku leeyahay. 600 iska celi baan ku leeyahay. Dadnimo yeelo, kalsooni yeelo. Haddaad doorasho galaysid, issharaxdid xilligu markii ninkaan ka dhammaado oo doorasho xilligeed la gaaro, haddaad cod helaysid ama cod isleedahay waa helaysaa. Imow haddaad baahan tahay oo lacag raadaysa. War si ka fudud baa lacagta ku helaysaa, war si ka fudud. Nin tol ka dhashaa tahay, dad ka dhashay baa tahay, reer Ilaahay wax siiye ka dhashay baa tahay. War daasad meelaha dhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa ka liidataa? Cabdiraxmaan Cabdishakuurba inta Facebook soo gala live buu wa xabad daasade buu kala baxsaday. Kusoo riday, kusoo riday, maa kusoo riday tiraa kaasaa kuu dhaantay kuwa sharaf roone inaad tuugsatid baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuu dhaantay inaad maanta Xasan 600 ka soo qaadatid. Haddaa hal maalina Facebook live soo gashid tiraa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iigu soo riday campaignka aan gale, taageerayaal baa heli lahayd. Waxaa leeyahay warninkaani waa nin aan haddii aan ku rooyahay dadkiisa wax ka doonaya. Nus dollarka iyo labada dollar lagulama dhaafeen. Laakiin waa iscaabaysi maanta. Maxay kugu taallaa hadda? Shalayna horaan u sheegay in ragga lacag lasoo siin doono, maantana horaan u sheegay. Ma moodaa Axmed Ciise Cawad, Axmed Qoyanow, inaan xalay meesha lacagta lagugu siinayey inaan fadhiyay? Ma moodaa? Waxba ima seegan aniga, wax iseega Soomaaliya habeenkii ma seexda, habeenkii ma seexdo, habeenkii oo dhan waa jeeda. Maalintii waxoogaa indhaha isku qabtaa, inta kale meel kasta raadeer daroon la dul fadhiya.
Axmed Qoyane, Ilaahay iimaankaaga dib u cesho. 600 soo qaadataye la cararba meelaha Dubay iyo China iyo la tag ku dhihayo ku ganacso. Heli maysid, wallaahi baad helayn wiil reer Samatar xabad kuu ride, heli maysid. Iska daa Ciise Maxamuud kale. Intaasaan leeyahay. Puntland waa dal iyo dad, dhiig baa loo soo huray, hooyooyin baa intaas kusoo gaadhay dhaqaalahood. Puntland ma aha meel shurunshuur iyo soongur iyo kadabshiir inta dhaqaala ku bixiyaan ay dumin karaan ma aha. Doorasho ninkuu socda, anu madani baa taageersana. War ninkii doorasho u socda oo raba in la doorto, haddii shacab cod laga helayana, shacabkii waa kuwa, shacabkii waa kuwa ninkii cod siinayaan. Haddii xildhibaanadii lixda lixda ahaayee baasar lagu laabtana, ayaguna waa kuwa. Laakiin doorashada golaha deegaanka ma garanayo waxa ka dhex xulaya, ma garanayo. 8-dii Janawari lama gaarin, xilli doorashadana lama gaarin. Ilaahayow waan aragtaa, Ilaahayow waad aragtaa kuwa hoosiyoonaya doorasho, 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 doorasho lama gaarin 8-dii Janawari wey. Waagay tagto ama Deni ku darsado ama batrad iyo ku darsanayaa la yimaado, Allahna gaarsiiyo. Laakiin haddeer golayaal deegaan baa la dooranayaa, one man one vote baa ku dooranayaa. Haddii ala ku royahay khayr iyo baraala Puntland ka socda, horumar bay ku tillaabsanaysaa, horumar ummadaada dhinac. Ninka dhuumanaya ee dhabarku muuqdow waa dhalaar lagu arkaayo, dib u deg. Intaasa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.